Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa. Alooyinka Hawiye ee shirkan soo qabaqaabiyey runtii xilli muhiim ah ayuu ku soo aaday soo qabaqaabinta shirkan, xilli maaragtay beesha Hawiye ay u tahay nolol iyo geeri, xilli ay kala dooranayaan inay jiraan iyo inay ba'aan. Xaqiiqdii saddexdii sano lasoo dhaafay, ayadoo dalka dagaal uu ku jiro ba'an oo khawaarijta dhul aada u badan, degmooyin aada u badan laga xoreeyey oo dagaalka kala joogsi uusan lahayn, ayaa haddana dhanka kalena dowladnimada la dhisayay oo dhaqaalaheena GDP-ga aa ogtihiin inuu kordhay 4%. Dal dagaal ku jiro dhaqaalihiis uu sii kacayo, halganka lagu jiro inta uu la egyahay ayaad garan kartiin. Maalgashiga dalka ka bilowday, mashaariicda waaweyn ee dalka ka bilowday, hoteelada caalamiga oon ka jiri jirin ee dalka ka bilowday, ma sii jiri doonaan haddii aanan nimankaasi dalka laga saarin oo aan laga xoreynin. Nuurkii yarka ahaa, nuurkii yaraa ee degmooyinkii la xoreeyey ay heleen oo ahaa iskuullo macallimiin loo geeyey, caafimaad inay heleen, biyo inay heleen, samafal inay heleen, ayay isku dayayaan in ay indhaha ka ridaan oo ay halkii hore ku celiyaan. Markan way ka duwan tahay markii hore. Nimanku meel walbay ka soo baxeen, waxay un isugu imaadeen labada Shabeelle, godadkii iyo howdkii iyo meel walba way ka imaadeen. Haddeer haddii loo midoobo, naf iyo maal iyo wax walba laga maaragtay lis garabsado, meel ay ku hakanayaan ma jirto, toos ayaa loogu takhalusayaa. Marka qoom qolo markii ay baaba-eyso ama ay dabar go-eyso, bannaanka ay usoo wada baxdaa. Hadda waxaa la joogaa marka xilligii ay sahlaneed in la baabi'iyo oo la dabargooyo. Dad badan oo shar ay u muuqatana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u bedeli doono khayr iyo wanaag, oo maxay ahayd dhammaadkoodii ay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Gubaabada iyo abaabulka hoolkan laga wado inaan u bedelno meel walba inaan gaarsiino, iyo furmaha dagaalka in la gaarsiiyo, iyo maarata tuulooyinka iyo reerihii oo dhan iyo guryaha iyo xaafadaha meel walba in la gaarsiiyaa muhiim ah. Aniga waxaan ku jiraa, reerkayga wuxuu ku jiraa reeraha ay ukumaha dhigteen ee lahaystayaasha ah. Geesinimo nagalama badno, mana jeclin, waa la ogyahay, laakiin waa dad bay nagu beerteen. Maxay ahayd haddii ilmihii iyo haweenkii iyo ay dhex galaan, waxa weeye sidii lasaga saaro waxay u baahan tahay go-aan adag iyo waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir ay u baahan tahay. Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.